Maxkamadda degmada Jowhar ayaa maanta goob fagaaraha ku burburisay in ka badan 40 dhalo oo khamri ah, kaasoo laga soo qabtay gudaha magaalada Jowhar. Goobta lagu burburinayo khamrigan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal, xeraalyaha guud ee dowladda Hirshabelle, wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Jowhar, Xuseen Axmed Xasan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bishii 12aad 2023-da. Ujeeddo: qaraar burburin khamri. Maxkamadda degmada Jowhar markay aragtay warqadda saldhigga booliska degmada Jowhar ee ku taariikhaysan 20-ka bisha 12aad 2023-da, ujeedadeeduna tahay soo gudbin khamri la qabtay. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay xafiiska xeer ilaaliyaha Hirshabeelle 0042/2023-da ee ku taariikhaysan 20-ka bisha 12aad 2023-da, ujeedadeeduna ay ahayd codsi burburin khamri kana soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabeelle. Markay aragtay 41 dhalo iyo mid jaban ee khamri ah. Markay aragtay qodobada 411, 343, 416, 417 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay aayadaha Qur'aanka 92aad, 93 iyo 94 ee suuradda Maa'ida. Markay tixgelisay codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabeelle. Markay tixgelisay khatarta ay khamrigu ku leeyahay bulshada iyo deegaanka, sidoo kalena ay ahamiyad u leedahay baabi'inta. Maxkamadda degmada Jowhar waxay qaraarisay baabi'inta ama burburinta khamrigaas 41-ga dhalada ah iyo midda jaban ee maxkamadda la hor keenay. Haddaba taliyaha saldhigga degmada Jowhar waxaa la farayaa in uu fuliyo qaraarka maxkamadda sida si daahid la'aan ah. Fulin wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xukunka maxkamadda kadib waxaa goobta ka hadlay xeraalyaha guud ee dowladda Hirshabelle, Garyaqaan Garaad Cadow, isigoo sheegay in aan laga hari doonin cid kasta oo ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaa sharaf weyn noo ah maantay in aan burburinayno qamri ay soo qabteen ciidanka amniga ee degmada Jowhar. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Hore halkan waxaan ku gubnay xashiish oo ah maandooriyaha dhibna ku haya bulshada. Markii labaadna waxa waa qamrigan oo isagana ah maandooriye kale oo dhibaatada ku haya ummadda ku nool degmada Jowhar. Sidaas darteed waxaan mahad u celinayaa bacdallaahi ciidanka runtii isku howlay in ay maxay ahayd raadiyaan, ka hor tagaan, soo qabtaan wax kasta oo maanduuriye ah ee ummaddan dhibaato u keenaysa. Sidoo kaleeto waxaan Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa in qof kasta oo waxaan ku mashquulsani oo ka raadsado wax xalaal ah, sababtoo ah xaaraan inaad wax ka raadsatid ummaddina aad dhibtid dhibaatana u geysatahay dan kuma ah. Sidaas darteed cid kasta oo muxuu ahaa lagu helo faldembiyeedyo la xiriira muqaadaraad ama faldembiyaadyo kale ee uu sharciga uusan u fasixinna, maxkamaddu waxay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga insha Allahu, sababtoo ah waxa annagana deeqaahi waxay tahay waa sharciga noo yaalla ee ugu horreeya kitaabka Qur'aanka Kariimka ee sunnada Nabi Maxamed sal alay slam iyo shuruucda aan leenahay in aan ku dhaqanno. Qofkii ka santaaga ama ka weynaada maxay ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka cadaalad ayuu u sameeyey, cadaalad ayaana kolley lagu dhaqayaa. Qof kasta oo muxuu ahay cadaaladda ka hor yimaadana sharciga wuxuu qabo ayaa lagu qaadayaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Hirshabelle, Mudane Liibaan Cabdiraxmaan Cali, isigoo mahadcelin ballaaran u jeediyey ciidanka amniga magaalada Jowhar.
Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo maanta suurageliyey in maaragtay maxkamadda degmada Jowhar ay fuliso xukun ku saabsan maandooriye oo khamri ah. Waxaan rabaa marka labaad inaan u mahadceliyo xeer ilaalinta dowladda Hirshabelle ee maaragtay u shaqeynayo si cadaalad ah oo ay ku salaysan tahay in dadkan iyo deegaankan laga sifeeyo wax kasta oo liddi ku ah xumaha. Waxaan kaleento rabaa inaan u mahadceliyo maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle oo ayadana tillaabooyin waafaqsan nidaamka dowladnimo ay maaragtay ku hanaqaaday ayna fulinayso waajibaadyadii loo idmaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ammaanka ee degmada Jowhar ee maalmahan waday shaqooyin aad u ballaaran. Sidaad ogtihiinna Maalin hore waxaa la fuliyey xukun ku saabsanaa xashiish aad u fara badan ee lagu dhibaateynayey bulshadan dowladda Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka amniga dowladda Hirshabelle, gaar ahaan ciidanka amniga degmada Jowhar, waa mahadsantihiin shaqada aa wadaan si laba jibaara. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada degmada Jowhar iyo dhammaan bulshada dowladda Hirshabeelleba aan fariin aan u dirno, fariintaasoo ku saabsan waxyaabaha lidiga ku ah amniga ayay kow ka yihiin khamriga iyo xashiishka, sababtoo ah kooxyaha khawaarijta ah waxay ku dhuumaalaysanayaan meelaha khamriga iyo xashiishka lagu gado.
Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.